Islaan oo weynaa tahay. Midda kale, ninteyda hal diyaarad oo $50 usoo dirtaa ku sheegane. Naaya, aniga meeqa libaaxaa ninteyda u diray, meeqa diyaaradaa u diray? Aniga meelaa maramaa mari kartaadi istaahil dhaymanaa lay dhahaay. Midda kale, martaa leedahay ani nintaada hadduu i arto adigoo ku iloobaya, martaa leedahay abaayo inuu ku arto oo ku soo dhaweeyo soo tama horeyso inaa horto maaragta uu ku aqaabilo. Midda kale, aniga naati Hamburg aad ku arta adi ma tihid miya? Anigii anaaba life ku artabay naaya, isla maamo farta anaaba life ku artabay. Islaan waxaa tahay oo tuuley Cali Banjal camal isku dhex jirtaaba taaba. Adi dhan waa isku dhex jirtaaba sidii diindiin camal, adi dhan waa isku dhex jirtaa. Taab anaa igasii taabantaa, taabinta anaa isla yaabaya, anaa iga taabantaha. Adi xabadoo waxaa taa walaahi bilaa dad tacaatacaatay kuu maleeya ilaa waa filterta maamo fartoy, maamo farta tinjareere waaba filterta. Ilaa martii life lagu arko waa buuranta adiga dhan. Martaasaa taab tuule Cali Banjal ama qof taaban oo buuranaa taa. Adoo saasaa leedahay ninteyda, nintaada ay jeclaanaya. Muxuu taa jeclaanaya ninteyda? Ninteyda WhatsApp inta ta soo wacday oo TikTok aad kusoo darsatay, follow back aad soo tiri ooba aabo saas uga daba calaacalowsaabe, asna kuma rabiye ku qaabili laayahabe. Haddana teleefontiisa anaa taa bilowda, waa kutusaa. Fiiri, fiiri ninteyda, fiirso. Hadduu ku jecel yahay miyuu aluu baloogi lahaa? Fiiri saaxib, anaa tusaaye. Baqbaqdaa iga diid. Tan arti maysid fartoy, tan arti maysid ma darata. Sud waa kusoo darsata, ma jeedaa? Sud aawo niyo, aawo niyo naat, aawo baby, sud balootaa saar, aawo no baby no ta qaadan miya adi? Ha maad qaadin? Sud fiiri, waan kusoo noqonayaa. Sud, waxayraan kusoo noqonayaa. Uri leeyahay intaas oo soo qoraya wuxuu isleeyahay ha niyad jabto, niyad jabi, bahdil. Laakiin qofka oo soo caytamaayo oo waxun soo qoraayo asagaa bahdilin, asagaa yacni maaragta bahdilin, asagaa dhibaato maaragta ku jiro. Inta adi waxun kuu soo qoraa waa waalantaa iyo uf uf aad soo qoraysin. Ani waxaa isleedihin style maskaxdeeda ku dhibaatee, way waalantaa usoo qora, nintiyaa boorso u jiiday, raqiisaa taa usoo qoraa isleedihin. Waxaa isleedihin nolosheeda ku dhibaatee. Laakiin idintibaaba noloshiini baa dha ani farxad leba tasii qaadaaba iyo ma aragtay qurux aan tasii qaadaa. Waxaas martaa dhahdiin way waalantahay saan waa martaa wallaahi bilaa waaba sii farxaaba yaa qofta martaa sii xumayso ayuuba sii balaaya dadka qaar ista dhigaan soo moodid. Marta aniga walaahi caydiina iyo wixiina waaba kusii farxaaba, uftaan aa soo qoraysiin iyo no problem. Ha ani muhiimad waxaa taaganahay lacag waa la helaa, waa la waaya. Lacag anaa shaqaysan tara maanta, dhigiteeda u waxayn taraa. Wax weyn ma ahan inaan luuqada fahmo ama shaqa hela leba iga dhimanbo inaan shaqaysto ya. Bita taleento jeceelta dhabteena lacag iyo nolol ma ahan, sariir iyo lacag maahan jeceelta dhabta. Jeceelta dhabta waa qalbiga qofta inaa rabtid, inaa si ahaan u jeceshahay waa qalbiga. Wallah lagumana doorsado qalbi daacada ama dee rabitaan daacada, yacni adduunyada laguma doorsado, ma fahante? Fiiri maanta, fiiri, nin baa lacag ku siinaayo, wax walbuu ku siinayaa, lacag buu kuusoo dhiibayaa, guri buu taa dhiibayaa, wax walbo adduunyada inti taalo farxaduu kusoo dhigayaa nin, yacni lacag maal oo ku siinayaa. Haddana raganimada ma helaysid, because waa nin safaro badan oo ista maqan oo wadan tale ku nool. Wadantaadii aa ku nooshaa kuma noolo, wadan tale ista jiriyaa. Adi lacag kuusoo dhiibaa, lacag marta maxay kuu taray? Lacag waxba kuu tarime. Hadda maanta nin lacag siina haddaan helo oo raganimadii romantic aana ti haysan, inaan wada seexana aana ti haysan, mar walba haddaa xataa wada seexanayna oo bil ila jooda, bisha tale u dhahaya anay meela aada, shaqaa aada ama wadan tale aad ku noolaha bibi oo insha Allah kheyr badan ay dhaha ee in badan iga maqnaana, lacag la isiinayo bas, laakiin sidiisa tale daryeel aana ti haysan, maxaa lacagtiisa ku falaya? Marka lacag maxay tare? Maxay qiimo leedahay? Qofku waa inaad daryeel ka heshaa, waa inaa qof, wallaahi qof kaa dheer ee lacag la kuu soo diraayo ee sanadkii hal mar kuu imaanayo, hal bil kula noolaanayo ee naqanayo, lacag la ku siinayo, wallaahi waxaa ka qiimo badan qofaa hal wadan isla joogtiin oo hal joodare isla seexatiin oo xataa sariir haddaa weysiin hal joodare dhulka wada dhigatiin, raaxadiina qaybsatiin, waxaa heshiin, adi waxaa hesho iyo asaga wuxuu helanaya isla cuntiin. Taasaa dhaamo. Haddaa adiga guri degtid, qofti kula noolaado, asaga hadduu guri degay adigaa u tagtid, wallaahi taasaa dhaamo. Farxad mar walbo jawi isla qaadatiin. Haddaa murugsan tahay laabta ku tiriyo, asaga hadduu murugsan yahay laabta aad tirisid, oo mar walbo dad istarab taagan oo istacan qabta aa naqatiin. Wallaahi bilaah saasaa dhaanto.
Qof xumoo lacag, nin xumoo inta lacag ku siiyo maaragtay ku dareyneynin. Waxaa dhaama ninta maaragta lacag badan aan ku siinin, laakiin nolol iyo farxad ku siiyo, wax walbana isla qaybsatiin, taasaa dhaanto. Walaa ani waa u fiiriyey odayaal badanaa artay ani idhaha waan ku guursanaa, Maraykanaan jirnaa, lacagaa kuusoo dirayna. Walaahi waa artay niman xumo odayaal ay dhahayaan iyo niman badan oo xataa Yurubtan ama afarta jiroo tale oo idhahaya waa telefognaa, laakiin istaahil hadaa ku meersado oo aroosna kuu dhiga, lacagna kuusoo dhiibo. Marka ani waa fikir, waxaas la istaahilay nin kula jooda ista raadso, nin kuu dhow. Ani adduunyada nin ii dhow waa u jeclaa maji. Maantana wallaahi been inaan idiin sheegana kula, maanta hadduu ninta iga fog yahay oo Maraykan ama dee Yurub taantale uu jiro, uu yiraa bisha hal mar is arteena, laakiin lacag waxaa rabtaa ku siinaa, noolow, hadduu yiraa, wallaahi inaana rabin. Waxaa iiga muhiimsan ninta inuu ila nool yahay, hal meel inaan isla joogno, saacaddaa rabaa u baahdaa u tegi tara talin u raacaasaa iiga qiimo badan nin xumoo dheeroo wadan tala jiro lacag la isiinaayo, sidiisa tala nolol aanan ku haysan. Nolol aa u baahana. Lacag maxay tartaa? Lacag bes waxa uma tarto. Martaan waxaa idiin sheegayaa, ninkayga waa ku qanacsanaa, waa jeclahay. Haddaa boorso jiito, ereyga aa leedihiin boorsay jiidataa, style boorsay jiidataa, way soo jiidaa mar walba ninta ayadaa u tagto bahdila aa leedihiin. Waxyaalahaas waxaa isleedihiin ninta ku dir ku dira hanacdaa isleedihiin, ma fahmaysiin? Laakiin ani diridirihiina ma qaadanayo. Ani nintaa waa jeclahay, mar walbana inaa boorso jiito tama daalayay. Teeda tale wiilkan iyo aniga waa nugu daalaysiin, idintaa marta idintaa naga hari doono, ma fahanteen? Idintaa naga hari doono, waa nugu daalaysiin, saa noo daba socotee, waa nugu naftaa noo teentay inaa nugu daashiina rabtiin, laakiin idintaa insha Allah naga hari doono, ma fahanteen? Aniga wiilkan aadaa u jeclahay. Hadduu asagii nacam ahan oo style bes waa iga soo dhamaatay, waa ku furay labadii dalaaqood kuu qabay oo kuu dhamaatay, waa kuu furay, balooda ku saara, dib dambana iskuma arteen. Hadduu idhahay tasoo dhamaata maana, wallaahi intuu idaba socdo oo aniga waa ku qanacsanaa, waa jeclaa. Waxyaalaha basiita oo yaryar oo maaragta yaryar oo waaweyneyn oo dagaalka ah oo marmarta qaar oo hadalla i dhahaay, anigana aan dhahay. Jaceylta dhabta eh waa laba qof oo isku dhacay. Walaahi dad waxaa arkaysaa isdilay, walaahi laba qof oo waxaa arkaysaa nin iyo naag guri iskula nool oo isdilaayo. Nintii wuu dilayaa naagtii, waa la isdaqrayaa, waa la isdilayaa, gurigoo ta tagayaa, dhaladii oo jibinayaa, gurigii dhan oo jibinayaa, haddana waa la isku soo noqonayaa, albaabtuu haraati kusii dhufanayaa, gabadhi tarmuus bay ta daba tuuree, nintii dhalabay ta daba tuuraysa, alaabihii la jijibinaya, dhartiyaa la iska jeejeexaa, jidtaa la isku bursanaa. Maalin kadib waa la isla noolyahay, heshiisaa leeyahay, alaabtii la jijibiyaa lasoo dadaa, ha tarmuusti jabo waa lasoo dadaa suuqa, tarmuus cusub. Walaahi cid oo daristeena saas ahaa jirta annaga Soomaaliya martaa joogdo, walaahi habar iyo oda weyn oo daris ahayn saasay ahaan jireen. Walaahi been manii sheegaya, mar walba way isdili jireen. Haddana firi habartaas iyo odagaas isdilaa, ilmo waaweynay dhaleen, ilmo intay caruur dhaleen ee caruurtooda waaweynaatay, intaas is sii qabaan. Laakiin odaygii iyo habarta markay isku dhacaan way isdili jireen. Odaygii habarta haddii xanaaqdo, odaygii way bursanee, jidkeed ku bursanee, wuxuu tahalaynaa mootaadi ama uu tamaseersiinaa ama uu dhibaa ama waxba waxa lay jiro. Markaasay isbursanayaan bay, haddana waa heshiinayaan. Dagaaltooda deriska kusoo baxaa, haddana waa heshiinayaan. Marta sidaas waaye, ma darate? Adduunku waa sidaas. Adduunka waxaa fiican labada qofood inay isdagaalaan, haddana heshiiyaan. Haddaa adiga oo xanaaqsan tahay, adiga haddaa xanaaqdo oo ninkaada inuu kuu dejiyo waaye. Adiga si kasta ula dagaal, si kasta u muran, waa inuu kuu dejiyaa inay xanaaqdo hadduu arto. Asaga hadduu xanaaqana, adiga isku day inaa u dejiso. Inkastoo aniga hadduu saaxiibtii xanaaqo aana inta badan u dejin, dee waaba tadaba xanaaqaaba, because walaahi bilaa talaaye ma sabar ma lihi, ma fahanta? Saa iyo sabar badan markii labadeena la fiiriyo, because ani markay xanaaqo asaga wuu ii dejiyaa, soo moodid? Laakiin saasaa fiican. Waxaa fiicnaa leeda asagana hadduu xanaaqo igu qaaliya in aniga u dejiyo. Xaajiseedaad istanaar, bismillaahi raxmaan raxiim aa dhaho, see wax loo xaliyaa aa dhaho, ma fahanta? Wax kasta see loo xaliyaa, haddii xataa aa rabtid madaxa soo degsanayaa. Marta Ilaahay ta baqda. Walaahi gabdhaha fiican way dareemayaan, laakiin gabdhaha xunxun oo hadda uf uf soo qoraayo oo qaraarsan oo maseersan ima dareemayaan. Marta waxaa dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada, adduunyada waa laga tegayaa. Aniga igu mashquulaysin iyo joojiya. Midda kale waxaan dhihi lahaa magaceedii naag walba oo hadda caan ah oo GB noqotay oo caan iska dhigayso GB noqotay, ninkeyga kusoo tala qabanay. Walaahi ninkeyga hadda teleefonkiisa anaa life uu jiro maanta dhana isticmaalaya, naago badanoo soo wacaya arkaya, saasaa u fiiriya, xataa uma jawaabo, saasaa u fiiriya, waa yaabay.
Ilaa ani ninkaygu uu jecel yahay, soo moodid wuxuu kalsooni, ani kalsooni asaga ku qabasna kalsooni. Midda kale midaa idin sheegaa, waxaa islaanta oo farta la dhaha waa inta uu jawaabaya. Hadda xala way iga soo balaarisay, waxay taagantaha nintaadii waa kula haystaa, Barlina imaana, Germany kusoo noqonaa, Finland ti imaana, nintaada anaa taa qaadana, anaa nolol la qaybsanayo, saa waa baraq. Midaa kuu sheegaa sisterey, aniga horaa u sheegay, waxaa ku dhahay aniga nin sii jeeda waa soo jeedi karaa, ninaa iribin xataa waa soo jeedi karaa, horaa u dhahay. Marka aniga ninkayga adiga inaan luuqa ka soo wacday oo la soo hadashay ani waa ogaha, WhatsApptaada waa i tusay, wax walba waa la socdaa. TikTokta friends ta aheedeen, follow back adaa soo yiri, saxta follow back kuma dhihin, adaa rabay. Marka waxaa dantaa usoo wacday iyo dantaa kuley ta laheed kuley ade Ilaahay baa inaad daacad u rabtaa laga yaabaa, laakiin isaga kuma rabiyada, style oo haystaa, style oo haystaa. Habrahan tale oo iga maseersan oo ku khafiifay wuu bahdilaa, boorsa bay jiidane, maaragtay, isaan waa ku jirane. Walaal, bahdilta anaaba raalita ee maxaan iga qaldan idinta? Ana nintayga ma bahdilin dee, adi bahdil see u taqaaniin? Hadduu i bahdile, ma ninku bahdilaa iritaa furaa gurigiis haddaa imaada xataa maxaa iga soo doonta kuleeyabe? Haa, qofta hadduu ku bahdilo irid bataa ma furaayaba. Fiiri, qof boorso loo soo jiida haddaa aragtiin waa qof raaliya ee albaabkiisa kuu soo furay oo kusoo dhaweeyey. Hadda maanta adiga dadtiina i daawanayo, maanta safar haddaa aado oo boorso jiidato oo gurigaada aad ka tagtid, ma qof oo raali kuu ah baa boorsada u jiidane, mase qof inaa u tagto raali ka ahayn aa boorso u jiidan kartaa oo iridaba taa furin duqduqa? Nintii iyo iridoo iga furay xalay gurigiisa, irid igama furin, jidtuu iga hor yimid, baanhooftuu iga hor yimid, waa ujeeday, shandadoo ila qaaday meesha oo tarinta uu degto iyo wuu jecelyahay, saa u rabo ii rabaa. Sheedaanta istanaara qaladtaa ta aaminaysiina joojiya. Rashta waa nin fiican wallaahi. Aniga rashta igu afara, saddex nima isoo furtay. Rashta igu afara inta isoo niman xoogaa ama saddex ha ahaadaan ama laba ha ahaadaan, horta saddex ma dhamo, way ta yaryihiin. Adi labadoo nin haltoo nina isoo furay, rashta igu laba e mafahmaysiin? Aniga nin waa soo maray wallaahi, nimantaas aa soo mara hadday maqlaayaan oo soo duursado soo mara, haddaa i dhegeysanaysiin, wallaahi bilaa rashta nin ka fiican ima soo marin wallaahi. Iyota naftartooda nimantaas waa iska fiicnaayeen, niman xun ma ahaynin. Idinta naftartii waa fiicnaadeen, laakiin wiiltaana wallaahi waa wiil aad u fiican. Marka Ilaahay laga baqa, waa asi naftartiisa nin xun ma ahan. Anigana weligay waaba ta duceysan jira, salaad walba tukado waxaa dhihi jira, "Ilaahayow, Ilaahow, nin fiican ii sahlaa," dhihi jira, oo fiican oo ii sabro oo ii dulqaato oo isfahano. Mar walba waad ku duceysan jira. Mar walba waxaa fiican guurta xalaasha inaad ku duceysato. Ilaahay oo nin oo xun ha ii sahlin dhinac mare inaad dhahdo. Guurta xalaasha lagu duceysto waa fiican tahay. Mar walba inaa iska guursatid guur xalaala waa wax fiican oo wanaagsan. Marta saasaa idin dhahayaa. Maxaa la dhahayay? Marta sug.